Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Alxadiisu 81, waa xadiiska 81aad ee ka mid ah min axaadiisi jawaamici alakhbaar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: dacuunii maa taraktukum. Nabigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: dacuunii, iga taga, oo bimacnaa idaaya, maa taraktukum, waxaan idinka tegay oo aanan waxba idinka sheegin, idinkuna iiga taga, macnaa waxba ha iga su'aalina. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim wa ikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim. Waxay ahaatayoo qura man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay, kasratu su'aalihim, su'aashoodu farabadnaantay farabadnayd daraaddeed baa lagu halaagay. Yacnii waxaa halaagay ummadihii idinka horreeyey su'aashoodu inay farabadnayd keliya ayaa halaagtay. Wa ikhtilaafihim ay wa kasratu ikhtilaafihim, iyo khilaafkoodu inuu farabadnaa calaa anbiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafayeen oo ictiraadayeen oo waxay ku yidhaahdaan oo u sheegaan ay ka hor imanayeen. Waikhtilaafuhum iyo wakhtilaafihim labadaba loo dabdiyo. Haddii la hoos dhigo oo wakhtilaafihim la yidhaahdo, waxay noqonaysaa inay mudaafu ilayhiga su'aali ah ku cadfan tahay. Taana macnaheedu wuxuu u dhacayaa wa kasratu ikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim. Haddii la godana waxay noqonaysaa kasratu inay ku cadfan tahay, oo mukhaalafada ay rususha khilaafayeen ee nebiyada khilaafayeen keliya, walow yanay farabadnaane, inay ahayd waxa lagu halaagay ayay markaa faa'iidaynaysa. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, markaan idinka reebo can shayin, shay aan idinka reebo, fajtanibuuh, ka dheeraada shaygaas. Wa idaa amartukum biamrin, markaan idin amro amar, faatuu minhu ma istatactum, waxaa kala timaadaan amarkaas waxaa kari kartaan kala kale. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay xadiiskan, Bukhaari iyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay min axaadiis alarbaciin, axaadiista arbaciinku ku jira. Masaa'il baana xadiisku tusinaya. Masalada koowaad waxay tahay nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ka aamusay oo aanu waxba ka sheegin inaan waxba laga weydiin, waayo ashyaada laga aamusay waxay noqonaysaa cafwi oo ibaaxadii asliyada ahayd bay ku sugantay. Waana tuu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam shayga aanu waxba ka sheegin in laysku kallifo nebiga la sii weydiiyaa, ta noocaas inaynay munaasib ahayn baa xadiisku sheegaya, aayadduna waa sheegaysa. Shayga laga aamusay ee nebigu ka aamusay sala allahu alayh wasalamna wuxuu noqonayaa cafwi. Cafwigu saynu horeba u soo sheegnay waa waxay culammadu ka cabbiraan ibaaxa asliya. Ibaaxa asliya. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay: wa sakata can ashya'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Xadiiskii kale waa tii ku soo aroortay: wamaa sakata canhu fahuwa mima cafa lakum. Xadiis kale waxaa ku soo arooray in nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: ina acdama almuslimiina jurman. Alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram fayuxaramu min ajli mas'alati. Muslimiinta waxa ugu gaboodfal weyn mid weydiiyey shay aan la xaaraantinimayn ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam su'aalay. Markaasaa su'aashiisa daraaddeed baa shaygii loo xaaraantinimayey, yacnii dhib ayuu u sababay muslimiintii. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay ummadihii hore in lagu halaagay su'aashoodu inay badnayd, waa as'ilo badan oo tacanuta inay weydiin jireen oo waxaan lagu adkayn ay isku adkayn jireen oo ay su'aal ka keeni jireen. Su'aasha fiicanna waxa weeye waa su'aasha aan looga jeedin jikaarka iyo madaxadayga aan looga jeedin, ee looga jeedo istirshaad iyo camalfal, hanuun in lagu doonaayo oo wax kaa ishkaal galay camalna aad ugu baahan tahay inaad su'aasho. Wixii xaaja ruuxa u hayso cidda garanaysa waa inuu su'aalaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin wixii camal aanu ku dhisnayn, xaajana aanu u qabin, waa inaanu isku mashquulin. Ashyaa badan baa laga yaabaa camal inaanu ka dhalan. Waa iska tahay su'aasha la weydiinayaa min baabi takalluf iyo waxaan laynoo diran in la su'aalayo.
Ama shay ayn cilmigeennuba gaadhi karin dadka qaarkood inay doonayaan inay su'aal ka keenaan, sida kii Imaam Maalik u yimi oo yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Markuu Allah yidhi kayfa istawa, kayfiyada istiwaaguu weydiiyey Imaam Maalik. Kayfiyaduna waa qayb, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Qaala Allahu tacala walaa yuxiituuna bihi cilma. Imaam Maalik waa hogtay su'aashaasi dhibta ay ku keentay iyo sida uu u dhibsaday, dhidid baa shax ka soo yidhi. Markaasuu madaxa sare u qaaday, markaasuu wuxuu yidhi alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu u jeedaa waasu'aalu can alkayf, ila kayfa istawaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan u malaynayaa nin bidciya inaad tahay, akhrijuhu canii. Marka wixii cilmigeennu aanu gaadhayn oo ghayb ah in la isweydiiye maaha. Sifaadka Ilaahay kayfiyadday yihiin, daatada Ilaahay kayfiyadday tahay, cilmiga khalqigooma gaadho. Allah baa cilmigaas la gaara, waa cilmulghayb. Waxyaalaha dhici doonee mustaqbaliga ah ee aan la gaadhin, nusuusina aynay sheegin oo aayaad iyo axaadiis sheegtay aan la haynin, su'aashooda in laysku kallifaa iyaduna waa cilmulghayb oo su'aashaas ma bannaano. Waayo cilmiga khalqigu ma gaadhaayo. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, waatuu nabigu yihi sala allahu alay slam. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma ogaa. Hadda berrida xadiiska ha u qaadan in looga jeedo maalintaad joogto maalinta ku xigta, ee hada hadda mawdica waxaa looga jeedaa wax kasta oo mustaqbala looga jeedaa, walow kaana bacda sanawaat, walow sanawaad dabadeed ha ahaado ama saacada ama daqiiqad dabadeedna ha ahaatee, waa wixii mustaqbaloo dhan baa loo jeeda. Waxaa soo gelaya su'aalaha la diidaayo waxyaalo aan camal ku dhisnayn oo mima laa yanfacu cilmu walaa yaduru jahluh. Wax haddaad ogaato, ogaalkaad ogaataa aynay waxba ku tarayn, inaad ogaan weydaana oo aad garan weydaana aynay waxba ku yeelin. Ya mid baa wuxuu su'aaloo yidhi quraanjadii wa qaalat namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum, quraanjadaasi ma lab bay ahayd ma dhadig? Maxaa uga dhalanaya inay mid lab ahayd iyo inay mid dhadiga ahayd? Waa mima laa yanfacu cilmuh walaa yaduru jahluh. In la gartaa wax anfici mayso, wax nafciya laga heli maayo. In la garan waayaana waxba yeeli mayso. Mubhamaadka Qur'aanka qaryaa laynoo sheegaa meelaha qaarkood, ama ashyaa kalaa laynoo sheegaa, ama markaa nin baa sidaa yidhi baa la yidhaahdaa. Markaasaa mashaayikhda qaarkood waxay isku kallifaan ninka hebel baa la odhan jiray, ya eygii asxaabulkaafi hebel baa isagana la odhan jiray, asmaada asxaabulkaafiga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel magacyay tiriyeen. Ya qaryooyinka qaarkooda Qur'aanka laynoogu ibhaamiyey bay mashaayikhda qaarkood isku kallifaan oo yidhahaan qaryadu teebay ahayd, siday suuratu Yaasiin qaryada ku soo aroortoo kale, asxaab alqarya, qaryadu teebay ahayd, ma Ariixaa bay ahayd, ma Andaakiyay ahayd? Yacni tacyiinka qaryada bay doonaan inay isku kallifaan. Kullu daalik wax laynoo dirtay ma aha. Haddii la ogaado ruuxii cilmigaasi waxba tari maayo, hadduu ogaan waayana waxba yeeli maayo ogaan la'aantaas. In la isweydiiyo munaasib. Su'aasha sharcigaa lafteeda hadduu ruuxu u weydiinaayo tacanut iyo jikaar iyo halxidhaalayn iyo aanu istifaado iyo cilmi kororsi iyo camalfal aanu u weydiinayn, waa madmuum. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim. Waa garanaysaan qisada suuratulbaqara ku soo aroortay, nimankii reer Banu Israa'iil markii lagu yidhi sac gowraca, inta su'aalooday ka keeneen: sacu ma mid sidana, ma mid sidana, ma mid midabkan leba, ma mid midabkan leba, ma mid da'dan aba? Inta su'aalooday ka keeneen, ya shaddaduu calaa anfusihim fashuddida calayhim. Nafahoodii waa ku adkeeyeen, dabeedna waa lagu adkeeyey. Su'aashii kastay keenaanba shardi markii hore aan ku jirin baa lagu daraa. Waxay culammadu yidhaahdeen saca ugu dhow hadday markii soo qaban lahaayeen oo gowrici lahaayeen waa ku fillaan lahayd, laakiin mar kastay su'aal keenaanba waa lagu sii adkeeya. Siduu Cabdullahi ibnu Cabbaas ba uu yidhi shaddaduu calaa anfusihim fashuddida calayhim. Fa inama ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim, wa fii lafdin kasratu masaa'ilihim wa ikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, iyo nebiyadoodii inay khilaafaan.
Ikhtilaafka waxaa lagu gudbiyey calaa. Calaada waxaa loogu gudbinayaa macno ictiraad ayaa ikhtilaaf ku faa'iideynaya. Ikhtilaafka mawdican waxaa looga jeedaa yacni macna alictiraad. Intay khilaafaan nebiyadii baa weliba ay ictiraadayaan oo siday nebiyadu yidhaahdeen si kulli diya ay odhanayaan ama ka hor imanaysa. Marka in la khilaafaana ma bannaano nebiyada, in la ictiraado oo waxay sheegeen ishkaale lagu soo arooriyaana ma bannaano. Waxaa waajiba siday sheegeen in la raaco. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, markaan idinka reebo shay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka dheeraada shaygaas. Wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, markaan idin amro amarna amarkaa kala kaalaya waxaa kari kartaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nahyiga iyo amarku in nahyigu adag yahay, waayo nahyigii waxa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fajtanibuuh, ma istatactum lalama odhan. Amarkiina wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam faatuu minhu ma istatactum. Waxaa laga qaadanayaa nahyigu inuu xaaraantinimayn keensado, annahyu yaqtadii ataxriim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana annahya awkadu min alamri, nahyigu inuu ka adag yahay amarka. Saas aawadeed fuqahadu nahyigu inuu taxriim keensado waxay ku soo naqliyeen ijmaac oo inaan khilaaf ku sugnayn bay soo naqliyeen. Baynamaa qaacidada kale alamru yaqtadii alwujuub ay khilaaf ku soo naqliyeen in ikhtilaaf badani ku sugan yahay, oo qaar ay gaadhsiiyeen 12 qowl inay ku jiraan amarku wuxuu keensado, 12 qowlan. Laakiin saxiixu wuxuu yahay amarka laftiisu waa inuu waajibnimo keensado, wax ka leexiyo ka sarfiya haddaan la helin. Labada mid walbana amarkiiyo nahyiga xaaladda wax ka sarfiya la helo oo nahyigii taxriim ka leexiya la helo, wax taxriim ka leexiya la helo, amarkiina wax waajibnimo ka leexiya la helo, layskuma khilaafsanaa in laga leexinaayo xasaba daliil. Laakiin hadalku wuxuu ku sugan yahay marka wax ka sarfiya aan lahayn maxaa u asala? Nahyiga waxa u asala wax ka sarfiya haddaan lahaynin taxriim baa u asala bilaa khilaaf. Amarkana waxa u asala wax ka sarfiya haddaan lahaynin wujuub baa u asala cala asaxiix. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen amarka iyo nahyiga labada waxa weynaansha badan oo fadli badan imtisaalka la imtisaalayo nahyiga, isagaana weynaansho badan. Waatay ka tartiibiyeen qaacidada odhanaysa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waayo amarka in la fuliyaa waa min baabi jalbi almasaalix, waa masaalix in la soo jiidaayay la baabta. Laakiin wixii la reebay in laga dheeraadaa waa min baabi dar'i almafaasid, waa mafaasidii oo la daafacayo, baabkaasay noqonaysa. Jamaahiirtu siday qabaanna qaacidadu waxay tahay dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Haddii mafsadadii iyo maslaxadii iscaaridaan oo isdixaam ka yimaado, ay noqoto labada mid in la sameeyo oo la fuliyo, labada in la wada fuliyo aynay suuragal ahayn, mafsadada in la daafacaa la hormarinaya oo laga hormarinayaa maslaxada in la soo jiido. Xaaladda labadaba la wada taxsiilin karo waa in labadaba lala yimaada oo maslaxadana la soo jiidaa, mafsadana la daafacaa. Marka xaalkaasi waa markay suuragal tahay in la kulmiyo. Laakiin cinda alisdixaam, markay iscidhiidhiyaan oo labadii in la wada fuliyaa aynay dhici karin, iyomaa la dooranayaa? Jamaahiirtu waxay dhahdeen dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Waxaanay u deliishadeen xadiiska laftiisa, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuh wa ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Bacdu ahlicilmi oo yidhi amarka in la fuliyo iyo nahyiga in laga dheeraado oo laga reebtoomo wixii laynaga reebay, labada waxa fadli badan amarka in la fuliyo waa jiraan, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku tegey. Laakiin jamaahiirta culammadu sida kalay mareen oo waxay yidhaahdeen wixii la reebay in laga dheeraadaa waxay ka fadli badan tahay waxa la amray in lala yimaado.
Sidaas aawoodee cinda alisdixaamna waxaa la hormarinayaa dar'u almafaasidkaa la hormarinaya. Waa yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dadka waxyaalaha la amraayo dee waxaa ku jira acdamu alwaajibaat, oo aliimaanu billaah waa min alawaamir. See lo odhan karaa nawaahida in laga dheeraado ka weynaansha badan? Calaa kulli xaal, aliimaanu billaah siday awaamirta uga mid tahay oo ay tahay waajib acdamu alwaajibaat ah, ayaa alkufru billaah in laga reebtoonaadaana uu yahay acdamu waajib, samaynta la sameeyaana uu yahay acdamu muxaram. Marka tawxiidku siduu acdamu waajib u yahay baa shirkiguna u yahay acdamu muxaram u yahay. Iimaankii kufraa muqaabil u ah, waajibkii kabiirka ahaana yacni shay muxaram oo kabiira baa muqaabil u ah, wahaakada. Umana jeedo Ibnu Taymiye laftiisu in waajib kastaa inuu ka weynaansho badan yahay muxaram kasta, ee wuxuu ka tilmaamayaa jinsi iyo jinsi. Muraadka hadalkiisu waa noocaas. Wuxuu uga jeedaa jinsu alwaajibaat acdam min jinsi almanhiyaat ama min jinsi almuxaramaat. Jinsiga waajibaadka ka weynaansho badan jinsiga muxaramaadka. Laakiin uma jeedo waajib kasta muxaram kasta waa ka weyn yahay waana ka ajar badan yahay, muraadkiisu maaha. Siday jamaahiirtu ku tageen baa awlaysan oo fiican. Tan markaa ku saabsan markaa aliimaan billaahna waynaga sheegnay inay muqaabil u tahay acdamu muxaram oo kufru billaah ah. Haddaba haddii la yidhaahdo waajibaadka shareecada waxaa la yaqaanaa in istitaaca lagu xidho, nahyiga maxaa loo raacin waayey ma istatactum? Awaamirtase maxaa loo raaciyey? Sababtu waxay tahay nahyigu waa ka tegis wax laga tegaayo, waa kafi, waxa ha samaynin, way sahlan tahay, haaliban waa wax la kari karo. Laakiin ficilkaa taxsiili oo la kaalay, yacni waa arrin u baahan awood u baahan, haaliban waa arrin awood iyo istitaaca u baahan. Laakiin tan kale naftaada hayso oo waxaa ka cesho, waxa ha odhan ama waxa ha ictiqaadin ama waxa ha samayn, waxaa lugya gacantoonna ha u kala furin, ya qalban wa qaaliban, dee waa shay sahlan. Dacuunii maa taraktukum, nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, iga taga oo ii daaya maa taraktukum, wixii aan idinka tegey, waxaan ka aamusay waxba ha iga su'aalina. Fa innamaa ahlaka wa adaatu xasr, saasaa fiican. Bacdu alculamaa ku banneeyeyna waa jiraan in maadan mawsuul lagu fasiro, laakiin sida ajwadkii waa saa hore. Fa innamaa ahlaka waxaa halaagay oo qura man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay, kasratu su'aalihim, su'aashoodu inay fara badnayd, wa ikhtilaafihim ay wa kasratu ikhtilaafihim, iyo iskhilaafkoodu inuu badnaa, calaa ambiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafayeen oo ictiraadayeen oo waxay u sheegaan aynay u nabadgelinayn oo iska raacayn ee ay khilaafayeen, ishkaalaadna doonayeen inay ku soo arooriyaan. Marka xasri bay noqonaysa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa maa ahlaka man kaana qablakum ila kasratu su'aalihim waikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim. Fa idaa nahaytukum can shayin, markaan idinka reebo shay, fajtanibuuh, ka dheeraada. Wa idaa amartukum biamrin, markaan idin amro amar, faatuu minhu ma istatactum, waxaa kala kaalaydaan oo ka samaysaan waxaa kari kartaan. Faatuu ay bimacnaa fafcaluu. Alxadiisu athaani wahamaanuun, xadiiska 82aad, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man laa yarxamu annaasa laa yarxamuhu allah. Lamna waa loo soo naqliyaa, man lam yarxam innaasa lam yarxamhu allah. Kii aan dadka u naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa ruuxa aan dadka u naxariisan inaan Ilaahay u naxariisanayn baa manduuqa xadiisku ku tusinaya. Mafhuumka xadiiskuna wuxuu ku tusinayaa kii dadka u naxariista inuu Ilaahay u naxariisanayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna tahay. Yacni naxariistaa Ilaahay u naxariistaa.
Laakiin mid qalbi engeganaan naxariisanaynin oo isaguba cidda markaa dacafada ah iyo cidda liidata iyo cidda dhibaataysan iyo cidda ka hoosaysa aan u naxariisanayn, ilaahayna uma naxariisto. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay waa u naxariistaa, Rabbiga raxmaanka ah baa u naxariista. Irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista cidda arlada ku sugan, arlada korkeeda cidda ku sugan u naxariista. Yarxamkum waxaa idiin naxariisan doona man fi samaa, cidda markaa samaawaadka korkooda ku sugan oo Allah ah baa idiin naxariisan doone. Fiida xadiiska ku soo aroortay laba mawdic bay kaga soo aroortay, fi alardi iyo fi asamaa. Labada mawdic baa fiidu waa bimacnaa cala, oo irxamuu man fi lardi ay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariista. Looma jeedo cidda arlada gudaheeda ku sugan ee bahalaha ah u naxariista loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa cidda arlada korkeeda ku sugan baa loo jeedaa. Cidda arlada korkeeda ku sugan ee ha ahaato bini aadam, ha ahaato xoolaha la dhaqdo, ha ahaato yacni ashyaada kale xayawaanaadkaee dhulka ku dhaqan. Haddaba lafdigani waa caam, irxamuu man fi lardi. Hadduu ruuxu yidhaahdo ka warran bahalaha daallinnada ah waa daynayaa, waayo waa u naxariisanaya, anoo xadiiska cuskanaaya irxamuu man fi lardi, yacni halaqa iyo abeesada iyo eyga dadcunka ah iyo waxyaalaha la midkaa dili maayo, waayo wixii arlada ku sugnaa bay ka mid yihiin, wixii arlada ku sugnaa bay ka mid yihiin. Jawaabteedu waxay tahay wax kastoo mu'di ah oo dabcigiisa inuu wax dhiba ay tahay, mashruuc waxa ah in la dilo. Kullu mu'din, bahal hoose ha noqdo ama bahal sare ha noqdo. Marka dilista la dilaayana sharcigaa amray. Khamsun yuqtalna fi alxilli waalxaram, waxaa ka mid ahaa alkalbu alcaquur. Shan waa la dilaa iyadoo xaramka lagu sugan yahay, iyadoo dhulkaan xaramka ahayne xilligaa lagu sugan yahay, meel walba waa lagu dilaa. Yacni ku dilaa looga jeedaa. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa amar. Culammadu waxay ka qaateen shay kastoo mu'di ah oo wax dhibaa in la dilaa inay mashruuc tahay. Wakadaa wax kastoo uu sharcigu amray in la dilana, in la dilo ayaa mashruucah oo ajar baa laga helayaa dilka la dilaa. Markaa dilkaan ka daynayaa oo naxariistaasaan uga dhigayaa sax ma aha. Kayfka loo dilaayo in sidii suuragalee sahlan loo dilo oo aan dab lagu gubin oo aan nafta lagu silcin, iyadoo la awoodi karaayo si degdega nafta in looga saaro oo sabab loogu noqdo. Intaa lala yimaado iyadu ma bannaana, oo nafta iyadoo si sahlan inay uga baxdo loo sababi karo in lagu silciyaa ma bannaana, in dab lagu gubaana ma bannaana. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar, dab ilaahay unbaa wax ku cadaaba, sida xadiiska ku soo aroortay saxiixa. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay faida qataltum fa axsinu alqitla. Markaa istidhahdaan wax dila, qaabkaa wax u dilaysaan wanaajiya. Laakiin dilkaan ka daynayaayoo maba dilaayo iyadoo sharcigu amray in la dilo, ta noocaasi sax maaha. Halkaana waxaan baraarujinayaa shay kasta, ahlucilmigu waxay yidhahdaan shay kasta oo sharciga lagu amray in la dilaa in la cunaa ma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdaan. Shay kastaoo la nahiyey oo la yidhi waxaa ha dilinana, iyagana in la cunaa ma bannaana. Waayo haddii la nahiyey oo la reebay in markaa la dilo, in la cunaa inaynay bannaanayn waxaa looga qaatay dee gowraca la gowracayaa waa nooc dilis ah, haddii la gowracana waa la dilay, sharcigina waa reebay in la dilo. Marka shay kastoo la nahiyey oo la yidhi waxaa ha dilina, shareecada waxay ku tahay in la cunaa xaaraan bay tahay. Shay kastoo la amray in la dilana, jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen xaaraan weeye in la cunaa, waayo ashyaada cunitaankoodu bannaan tahay itlaaqan looma amrin in la laayo. Dilka la dilayo oo la gowracayaana waxay ku xidhan tahay calaa xasab in loo baahan yahay cunitaankiisoo la cunaayo. Laakiin cabas yadaan la cunaynin, faa'iida la'aan in laysaga dilaa ma bannaana.
Waa mid muxarama. Marka shaygii mar walbana dilanaa waxaa ka iman karta wakhtiyada qaarkoodoo qofku xaaje aanu u qabin inuu cuno, inuu dilo. Marka sidaas aawadeed shay kastaoo shareecada lagu amray waxaa dilaya, shay kasta oo shareecada lagu reebay in waxaa la dilo, shaygaa cunitaankiisu wuxuu noqonayaa shareecada xaaraan buu ku noqonaya. Waa faa'ida istitraad ah. Marka irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Man fi lardi man cala alardi siday u tahayba, man fi samaana man cala asamaa ay u tahay. Assamaana waxaa loo jeedaa jinsiga sama la yidhaahdo oo toddobadii samaba ku rumoobaysa, ashaa jinsiye ah. Waa ilaaha sarreeya idin naxariisan doonaa loo jeedaa. Xadiiskanna waa xadiisu almusalsal bilawaa'il, alxadiis almusalsalu bilawaliya, oo sanadka yacnii in badanoo ka midu wuxuu musalsal ku yahay awalu maa xaddaanii wa awalu xadiisin xaddaanii, waa xadiiskii ugu horreeyey uga warramay ayaa in badanoo sanadka ka midii musalsal ku tahay. Ijaazooyinkiiyo marka la bixinaayo xadiiskaasay sida badan yacni markaa mashaayikhda sheekhba sheikh u laqimaa ya markaasaa ilaa yowmina haada waxaa lagu wadaa sanadku inta dambe waa iska tabarruk iyo wuxuunbay uga jeedaane, laakiin faa'iide kale oo sanadiyi kuma sugnee. Yacni waxa weye waa xadiiska markaa ijaazooyinka la ysugu laqimo. Man laa yarxamu annaasa laa yarxamuhu allah. Kaan dadka u naxariisan ilaahay uma naxariisto. Marka waa boorrin laynagu boorrinayo, naxariista laynagu boorrinayo, saas yadaa buu yidhi. Naxariistuna waxay u qaybsantaa mid khariiso oo ruuxa ku abuuran, oo ruuxu tabci ahaanba mid naxariista uu yahay, iyo mid kasabi oo ruuxu uu kasbanaayo oo iska doondoonaayo oo kasab ahaan uu ula imanayo. Marka ruuxii aan naxariistu dabeeca ahaan ugu abuurnayn oo ku weynaynna waa inuu iska doondoonaa naxariista ow asbaabteedii la yimaadaa, asbaabteedii uu la yimaadaa. Naxariista uu nebigu naxariisan jiray sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid a inuu ubadkiisa dhunkan jiray baa ka mid ah. Dabeed nin baa arkay reer miyo, wuxuu yidhi 10 ilmood baan leeyaho mid qura ma dhunkan. Dabeed nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxbaan kuu hananayaa hadduu ilaahay naxariistii qalbigaaga ka siibay. Marka waa nooc naxariis ahoo ramsi waxay ka tahay naxariistii dhunkashadani, ubadka la dhunkanayaa waa saas yadaa buui. Waxaa ka mid ah naxariista nabiga sala allahu alayh wasalam inuu wakhtiyada qaarkood yacni nebigu ilmayn jiro, naxariis la ilmayn jiray, oo inankiisii Ibraahim maalintuu uu dhintay nebigu ilma ayaa ka soo daadatay. Markaasuu yihi qalbigu waa murugoonayaa, indhuhuna waa ilmaynayaan, mana odhanayno wuxa rabbi raalli gelinaya mooyaane wax kale odhan mayno. Wahaakada naxariisaha fadligu ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii sheegaayey ey harraadanu naftu hayso ayaa gabadh jidhkeeda iibiso oo zina samaysa, zaaniyada baa aragtay. Markaasay biyihii bay u soo dartayoo khufkeeda haraggii ay addimada gashanayd, waa khufaynka markaa ka la yidhaahdeen, khufkii bay u soo dartay biyihii, markaasay waraabisay. Tii buu ilaahay ugu naxariistay, dembigeediina ku dhaafay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay naxariistu. Naxariis darraduna waxay sababaysaa cadaab. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay gabadh bisad xidhay. Dakhalat imra'atun innaara fii hirratin xabasathaa. Gabadh baa waxay ku gashay naarta bisaday xidhay oo may waraabin, waxna may siinin, waxay cuntiya waxay cabto midna may siin, manay sii dayn si ay dhulkeeda ugu foofto oo meelaha uga qaraabato, ilaa markaa bisaddii sidii ku dhimatay. Ilaahay waa ku cadaabayoo sababtaasuu gabadhaana naarta ku geliyey. Yaa haa, maye shilinta in dabka lagu ridaa ma bannaana. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Yaa dab ilaahay unbaa wax ku cadaaba, laakiin cid kale inay wax ku cadaabtaa ma bannaana. Waxay culammada qaar ka reebaan, ka warran gaaladii haddii waxa weeye wax wax gubaaya inagula dagaalamaan, Oo inagu soo ridaan, innaguna tan noocaasa inaynu ku ridnaa ma bannaan tahay? Taas yadaa culammadu way ka reebaanoo waxay yidhaahdaan mar hadday inagu rideen gaaladu, yacni wax wax gubaaya, xaalka caynkaasa waa inoo bannaan tahay oo cumuumkaa laga reebayaa. Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Marka mas'alada ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen inay tahay mustathnaa, waana min baabi aljaza. Alxadiisu athaalis wahamaanuun, xadiiska 83aad, can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, kii jeclaada an yubsata lahu fii risqihi, in loo fidiyo arsaaqdiisoo loo ballaadhiyo oo loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, loona dibdhigo raadkiisa, falyasil raximahu, ha xidhiidhiyo raximkiisa iyo qaraabadiisa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkanna wuxuu ku tusinayaa fadliga ay leedahay qaraabada in la xidhiidhiyaa, silaturaximka laynagu boorinayaa, fadligeedana waa laynoo sheegayaa. Fadligeeda waxaa ka mida in ruuxa qaraabada xidhiidhiyo liajli illaah u xidhiidhiyo. Camal kastoo khayra ikhlaaska waa loo shardiyaa. Camal kastoo khayroo sawaab lagu xidhayna waxaa u shardiyaa ikhlaas iyo imtisaal. Liajli illaah waa in loo samaynaayo, amar fulin waa in loola imanaaye, Rabbi waa in loogu dhowaanayey. Kii caynkaa sameeyo qaraabada sidaa u xidhiidhiya ikhlaasan waimtihaalan, waxaa lagu sawaabiyaa oo lagu abaalmariyaa arsaaqda in loo waasiciyo loo ballaadhiyo. Waxaa kaloo lagu abaalmariyaa raadkiisa in la dibdhigo, wa yunsa'a lahu fii atharihi. Risiqiisaa loo waasicinayaa. Culammadu waxay yidhaahdeen waxay markaa macnuhu noqonayaa arsaaq ayuu Ilaahay siinayaa oo meelaanu filanayn buu Rabbi ka arsaaqayaa, siduu Allahba uu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ku kastoo Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu u yeelaa faraj uu kurbadiyo dhibaatada kaga baxo. Ilaahayna waa arsaaqa oo meelaanu filanayn baa ruuxa Ilaahay ka arsaaqa. Marka tanna waxay ka mid tahay meelihii aanu filanayn waxyaalihii lagaga arsaaqaayey. Waxaa ka mida inuu la yimaado nooc taqwada ka mid oo silaturaxim la yidhaahdo. Waxay sababaysaa meelaanu filanayn in laga arsaaqo. Waxa kale oo soo gelayay culammadu yidhahdeen arsaaqda loo fidinaayo in risiqa loo barakeeyo, in risiqa loo barakeeya ka mid a. Waxaa kaloo sawaabka uu sheegayo xadiisku ka mida ruuxa qaraabada xidhiidhiyey inuu Ilaahay raadkiisii u dibdhigaayo. Raadkiisaa loo dibdhigayaa waxaa loo jeedaa cimrigaa loo dheeraynayaa, cimriga ayaa loo dheeraynaya. Haddii la yidhaahdo see cimriga loo dheeraynayaa, sawka qofka loo qoray ajashiisa, cimrigii loo qoray ziyaadiyo nuqsaan miyaa gelaysa? Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen waa dhici kartaa in cimrigiisa loo dheereeyo oo waa sabab keensanaysa cimri dheerayn. Qaraabada in la gooyaana waa sabab keensanaysa cimrigu inuu gaabto. Ha yeeshee ruux walba sababtiiyo musababkuwa waa qoraayeen, ka qaraabada xidhiidhinaya cimrigiisu dheeraanayo iyo ka qaraabada goynaya cimrigiisu gaabanayo, mid waliba horay maktuub u ahayd. Wax hadda dib laga qorayo ma ahee looxulmaxfuudkay ku qorray. Laakiin ruuxaas haddaan sababtaasi jiri lahayn inuu cimrigiisu sidaa u gaaban lahayd baa iyadana qornay. Culamada qaarkood saasay ku tawjiihiyeen. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen wa yunsa'a lahu fii asarihi, waxaa loo jeedaa cimrigii baa laftiisu dheeraanaya, loogama dan lehee waa loo barakeeya. Cimrigu isagoo intiisii ah baa ruuxuna barake loo geliyaa cimrigii.
Ruuxuna barakada laga siiba ama barakada lagu yareeya. Culamo cimrigoodu aanu dheerayn oo turaaska iyo raadka ay ka tageen aad iyo aad u badnaa una nafci badnaa baa jiray. Sheikha markaa caalimkee la yidhaahdo Yaxya bnu Sharaf Annawawi, cimrigiisu ma dheerayn marka loo eego culamo badan cimrigooda. Cimrigiisu ma dheerayn marka cimriga culamo badan loo eego, 45 sano ku dhintay. Turaaska iyo raadka uu ka tegayna aad iyo aad bay u badantay. Ma guursan, milkulyamiinna ma samaynoo ciduu markaa addoonuu milkulyamiin ugu tegayna ma jirin. Wax taran iyo tafiiroo ka hadhay ma jirin. Ha yeeshee wax taran ka khayr badan baa ka hadhay. Cilmibuu intii ku mashquulsanaa, musanafaad iyo kutub badan buu allifay. Barakadu waa cajaa'ibee kutubtiisii Ilaahay barakuu geliyey. Muslimiintuna waa ka daba dhaceen min jamiici tawaa'if. Culammada qaarkood waxaa laga yaabaa cid kooban ama cid gaari inay musanafaadkiisa xiisayso ay akhrisato, laakiin isaga daa'ifood odhanaysa Nawawi naga daa ma jirto. Sunniyuhum wa bidciyuhum, ya kooda sunniga iyo kooda bidciga ah, mid waliba kutubta Nawawi ictinaa buu ku sameeyaa, waana raadsadaa, waa taalacdaa, waa akhristaa. Daaka fadlullah, qabuul caama Ilaahay siiyey. Xadiis haddii la bilaabayo arbaciinkiisaa laga bilaabaa, arbaciinkiisaa laga bilaabaa. Riyaadu saalixiinka sida looga daba dhacay kaala arag, waa sharaxa Saxiixu Muslim, saas si la eg aad iyo aad baa looga daba dhacay min jamiici tawaa'if, waa taalacdaan. Shaaficiye xaggeeda haddii la yimaado kutubtiisu waa cumdo, oo sida markaa minhaajka iyo kutubta la midka uu fiqiga ka allifay looga daba dhacayna kitaab Shaaficiy oo la midi ma jiro. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka almuhim, barakada in cimriga la geliyaa waa shay aad iyo aad u weyn oo u qaali ah. Dad baa laga yaabaa cimrigoodu inuu dheeraado, laakiin cimrigaa barakadiisu ay yar tahay. Ahlucilmiga qaarkood kutubay waxay ku allifi jireen jalse mar ay fadhiisteen. Musanafaadka qaarkoodoo Ibnu Taymiya allifay waxaa la yidhahdaa jalsatun bayna alcasri waalmaghrib buu ku allifay. Waxa uu yimi qaadin min Waasit, Waasit oo Ciraaq ka tirsan qaadigeedii baa u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa kitaab caqiide ah inaad qorto. Markaasuu caqiidada wax badan baa laga qoray. Maye, waxaan doonayaa midaad adigu qortaan doonaya. Qalinkiiyo waraaquhu sheikhu qaata, waa casar iyo maqhrib dhexdeed. Alcaqiidatu alwaasitiya wuxuu allifay inta markaa casar iyo maqhrib u dhaxaysa, maqhrib dabadeed uma noqon. Intaan maqhrib la gaadhin baa kitaabkii waa dhan yahay. Ya Tadmuriya waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku allifay bayna alduhri waalcasri, duhr iyo casr dhexdeed ayuu ku allifay kitaabka la yidhahdo Alcaqiidatu Tadmuriya. Altadmuriya isagana waxa uu yimi shaksun min Tadmur, meesha Tadmur la yidhahdo shakhsi ka yimi. Dabeedna wuxuu weydiistay inuu markaa mawduuca asmaada iyo sifaadka iyo qadarka ku saabsan inuu wax ka qoro. Qasiidada dheer ee 120-ka bayd ka badan ee qadarka ku saabsan ee nufaatulqadarka radinaysa, qolada jabriyada khaasatan radinaysa, waxaa loo sheegay 8 bayd oo nin raafidi ah uu tiriyey oo ictiraadaad uu ku soo aroorinayo madhabka ahlu sunnaha ee qadarka ku saabsan. Waa 8 bayd. Ya markii 8-dii bayd lagu akhriyey wuu kada loobsaday, bawdadiisuu ku qabsaday, wuxuu wax ku qoraayey qalinka ayuu qaatay, kadaloobkaasuu ku allifay. 120-ka bayd inta ka badanee cilmiga rasiinkii ku sugan yahay ee uu madhabu ahlisunna waljamaaca filqadar ugu nusraynaayo, jabriyadana uu radinaayo, uu ku allifay. Kadaloobkii markuu ka kacay uu rugga ku haystay markaa Waxa uu wax ku qoraayo uma noqon. Waxay yidhaahdeen markaa mashaaikhdii kale, waxaanu islahayn hadal nasaruu ku jawaabayaa, alqasiida taa'iyuu ku jawaabay, waaba gabayba. Albarakatu min Allah. Marka waa in Ilaahay laga baryaa inuu cimriga kuu barakeeyo, ruux walowba Ilaahay ka bari. Asbaabta markaa lagu helaayo barakadaasna waa in lagu dadaala, lala yimaadaa. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi, kii jeclaysta in loo fidiyo arsaaqdiisa oo loo ballaadhiyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, loona dibdhigo raadkiisa oo cimrigiisa loo barakeeyo ama cimrigiisa loo dheereeyo ama tafiirtiisa loo baaqi yeelo oo qaar markaa isdhala oo tarmo oo baaqi noqdaan dabar go'in inuu Ilaahay ka yeelo. Ruuxii sidaa jeclaystaa falyasil raximahu, ha xidhiidhiyo qaraabadiis. Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhinayaana marna waa waajib, marna waa sunne. Qaraabooyinka qaarkood xidhiidhintoodu waa waajib, qaraabooyinka qaarkood xidhiidhintooduna waa sunne fadligeedu badan yahay. Waxaa qaraabada lagu xidhiidhinaya ixsaankii baa soo gelaya, afka iyo gacanta yacni mid walba looga samafalaayo, oo in ixsaan loo sameeyo oo kii dhibaataysan la gacan qabto, oo kii tala u baahan lala taliyo, oo kii sabirsiin u baahan la sabirsiiyo, oo kii caawin u baahan la caawiyo, oo hadal wanaagsan lagu qaabilo. Waxaa xataa soo gelaysa salaamta. Bulluu arxaamakum walow bisalaam. Xadiis waxaa ku soo aroortay Sheekh Albaani u quweynaayo, arxaamtiinna iyo qaraabooyinkiinna xidhiidhiya. Qooya waxaa looga jeedaa xidhiidhiya. Xidhiidhintiibaa waxaa lagu shabbahayaa bilbalal. Qaraabooyinkiinna xidhiidhiya walow waxaa ku xidhiidhinaysaan salaan kulay ku tahay, xidhiidhiya. Qaraabada la xidhiidhinaayo waxaa soo gelaya casabooyinka fogfog baa soo geliya. Dhallinyarada in badanoo ka midi uma yaqaaniin bahayeeyooyinkiiyo qaraabooyin in la xidhiidhiyo mudan inay yihiin. Tolkii waa yaqaanaa, ree abtigiina waa yaqaanaa, bahayeeyoyin waxba uguma fadhiyaan. War qaraabooyinka in la xidhiidhiya ay maxmuudka tahay ee fiican tahay ee fadligu ku jiro bay ka mid yihiin bahayeeyooyinka iyo casabooyinka. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, istawsuu biahli misra khayraa fa inna lahum dimmatan wa raxima. Dardaarankaan idinku dardaarmayo reer Masar aqbala. Istawsuu waxaa loo jeedaa ay iqbaluu wasiyatii, dardaarankaygaan idinku dardaarmayo reer Masar aqbala. Masar waa la furtay, Qibdiyiin baa u asal ahayd marka la furanaayo. Qibdiyiintu waa qoladii Fircawn uu ahaa. Markii la furtuu nebigu markaa yidhi sala allahu alayh wasalam, dardaarankaan idinku dardaarmayo aqbala, oo bimacnaa mucaamaladaa kula dhaqmaysaan dadka gaalada ee gacantiinna soo galay ee ahlu dimmaha ah ee idinku hoos nool wanaajiya. Yacni markaa haddaan la furanba, marka la furan doono ayaa markaysaga u dhacaya hadalku. Yani marka la furan doono in mucaamalada lagula dhaqmayo la wanaajiyo. Yani markii la furtay nebigu sala allahu alay wasalam ma noolayn. Fa inna lahum dimmatan wa raxima, waxay leeyihiin cahdi, waxay kaloo leeyihiin qaraabo. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray sihran. Marka culammadu waxay yidhahdeen raximka ama qaraabada waxaa looga jeedaa Haajara oo Ummu Ismaaciil ah baa reer Masar ahayd. Hadda Ismaaciil intuu nebigu ka tirsadaa, yaa wax badan buu ka tirsadaa. Cadnaan ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam 20 ka tirsadaa, 20 oday. Cadnaan iyo Ismaaciilna odayaal baa u dhaxeeya iyo waalido, tiradooda ma garanayno. Ama asarka sheegaaya Cadnaan iyo Ismaaciil 30 oday oo aan la garanayn baa u dhaxeeya Ibnu Cabbaas laga sheegaayo, waxaan filayaa in la odhan jiray asarku waa daciif. Almuhim, Ismaaciil hooyadii, Nebi Ismaaciil hooyadii inay reer Masar ahayd ayuu nebigu tilmaamayaa, qaraabo in la xidhiidhiyo mudan inay tahay. Alxadiisu alraabicu wahamaanuun can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, almar'u maca man axabba.
Rasuulku wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, shakhsigu wuxuu la mac ahaaday oo weheliyaa oo la jirkiisa uu ahaaday cidduu jecel yahay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Oo ruuxii dadka wanaagsan jeclaada, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii iyo mu'miniintii iyo ahlulkhayrka ruuxii jeclaada iyaguu la mac yahay. Aakhirana waa lala soo xashrinaya, waa lala soo saaraya. Ruuxii dadka xunxun jeclaadaana iyaguu la mac yahay. Marka waxaa ku sugan boorrin laynagu boorrinayo dadka wanaagsan in la jeclaado, oo nebiyada Ilaahay iyo rasuullada Ilaahay iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo saalixiinta iyo qaybo mu'miniinta ka mida, sidiiqiinta, shuhadada, dhammaan waa in la jeclaadaa liajli illaah, waa in loo jeclaadaa. Siday u kala fadli badnaayeenna waa in loogu kala jacayl bataa oo jacaylka loogu kala badiyaa. Fadli weyn baa ku jira, waxaana loo jeclaanayaa liajli illaah ayaa loo jeclaanaya. Ciddii sidaa u jeclaataa iyaguu la mac noqonaya. Waman yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afartaa nooc ama afartaa jamac buu la mac noqdaa ee uu Ilaahay u nicmeeyey. Ancama allaahu calayhim min annabiyiina, mintaa tabciid ha ku fasirin, oo nebiyiin ahaaday. Haddaad tidhahdo nebiyiinta ka mida, macnuhu wuxuu u dhacayaa macno faasidaa meesha ka imanayo, nebiyada qayb ka mida loo nicmeeyey. Mafhuumka waxaa laga fahmi karaa macno faasidoo ah bacdi baan loo nicmayn. Marka mintu waa bayaaniyatun laa tabciidiya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa cidda xunxun inaan la jeclaan ayaa laga qaadanaya. Alxadiisu alkhaamis walhamaanuun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana ida istawaa calaa baciirihi khaarijan ilaa safarin kabbara halaaan. Wuxuu Muslim ka soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar in rasuulku sala allahu alayh wasalama kaana ida istawaa uu ahaa markuu koro calaa baciirihi, tuluddiisa markuu koro wuxuu ahaa hashiisii baciirihi bay ka mid tahay. Haalibanna waxaa laga soo naqliyaa nebigu sala allahu alayh wasalam in rakuubkiisu hal ahaa oo geela inuu hal ka fuuli jiray. Waa innagii hore u soo sheegaynay baciir in marka awrka iyo hasha mid walba baciir in la yidhahdo. Luqada carbeeda asalkii inay saas curfi xaadis oo soo darriyey inay tahay baciir in lagu itlaaqo awrka oo muqaabilu naaqa uu yahay, hore wa innagii u sheegnay. Baciir waa tulud, waa tulud geela, awr ha noqoto ama hal ha noqoto. Kaana ida stawaa wuxuu ahaa markuu koro calaa baciirihi, tuluddiisa markuu koro waa hashiisiiye, khaarijan xaaluu baxaayo uu koro ilaa safarin safar u baxaayo, kabbara mid takbiirto Allaahu akbar yidhaahda buu ahaa halaatan, saddex goor buu takbiiran jiray oo Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar odhan jiray. Uma qaala, dabadeedna wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam: subxaana aladii sakhara lana haada. Waxaa xumaan ka nasahanoo ka dheer kii noo sakhiray oo noo layliyey oo noo dulleeyey kan tuluddan. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, manaannu ahayn qaar awoodi lahaa inay dirqiyaan, qaar awoodi lahaana maannu ahayn. Muqriniina bimacnaa mutiiqiina, qaar kari kari lahaa inay dirqiyaan oo xoog sidaa kaga yeelaan qaar ay fuulayaan oo rakuub ka dhiganayaan, awood sidaa qaar u leh maanu ahayn. Wa innaa annagu ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbigayaannu u noqonaynaa oo u geddoomaynaa. Allaahumma Ilaahayow, innaa nas'aluka, annagu waxaannu ku weydiisanaynaa fii safarinaa haada, safarkayagan kan ah gudihiisa waxaannu kugu weydiisanaynaa oo kaa baryaynaa albira waataqwa, albira khayrka, wataqwa iyo cabsida ayaannu ku weydiisanaynaa inaad nagu arsaaqdo. Wa min alcamali, xagga camalkana waxaannu kaa weydiisanaynaa maa tardaa, kaad ka raalli tahay, ay aladii tardaahu, kaad ka raalli tahay inaad na waafajiso oo noo yasirtaannu ku weydiisanaynaa. Allaahumma Ilaahayow, hawwin calaynaa safaranaa haada, noo sahalo noo fudaydi safarkayaga kan ah.
Watwi cannaa bucdahu, noo soo duubduub fogaanshihiisa oo mid markaa aan si sahlan ku gaadhno nooga yeel. Yacanii arladii noo soo duub, yacnii masaafooyinkii dheeraa wakhti yar qaar kaga gudba naga yeel. Allaahumma ilaahayow anta asaaxibu, waxaad tahay kiina weheliyey fi safari, safarka gudihiisa kiina weheliyey ee la jirkayaga ahaaday baa tahay. Waalkhaliifatu fi alahli, kii markaa khaliifada nooga ahaa ee nooga dambeeyey ehelkayaga aanu xil saaranaynay inuu noo sii ilaaliyo ayaa tahay. Allaahumma ilaahayow innii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan gelayaa min wachaa'i asafari, safarku dhibaataduu leeyahaan kaa magan gelaya. Wachaa waa shiddada iyo dhibaatada. Wa ka'aabati almandari, waxaan kaa magan gelayaa yacni muuqaalka ee isbeddelka leh ee foosha xun baan kaa magan gelaya. Ka'aabadu waa in ruuxa wejigiisu isbeddelo ou madoobaado oo tagayur yeesho. Wa suu'i almunqalabi ay wa suu'i alinqilaabi, wa suu'i almunqalabi, geddoon xun baan kaa magan gelayaa ama isbeddel xun baan kaa magan gelayaa. Isbeddelkaa xunoo filmaali waalahli waalwalad, yacnii ku sugan xoolaha iyo ehelka iyo ubadka ku sugan baan kaa magan gelaya. Marka almunqalab masdarkii iyo ismu makaankii mid walba waa loo isticmaalaa, oo darafkii iyo masdarka mid walba waxaa la odhanayaa munqalab baa la odhanaya. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa macnihii masdarnimaa loo jeedaa, oo suu'ul inqilaab baa macnuhu dhacaya. Wa idaa rajaca qaalahunna, markuu nebigu soo laabto oo soo noqdo waa odhan jiray sidaas, intaa hore waa akhrin jiray. Wazaada fiihinna, wuxuu ku kordhin jiray aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Ay naxnu aayibuuna, annagu waxaanu nahay qaar noqonaya, taa'ibuuna qaar toobad keenayo xagga ilaahayna u noqonaya ayaanu nahay, caabiduuna qaar ilaahay caabudaya ayaanu nahay, lirabbinaa xaamiduun, rabbigayo qaar u mahadnaqaaya ayaanu nahay. Marka aayibuuna waxaa loo jeeda ay aayibuuna ila allah, xagga ilaahay baanu u noqonaynaa, xagga ilaahay baan u toobad keenaynaa, allah baanu caabudaynaa, rabbi baan u xamdi naqaynaa. Marka dikrigaas iyo ducadaas buu nebigu odhan jiray markuu safraayo, safar u baxaayo iyo markuu soo noqonayo mid walba. Waxaa laga qaadanayaa ducada ilaahay la baryaayo in lagu dadaalo. Ruux kastoo fadli badanna inuu u baahan yahay ilaahay inuu baryo, oo cid ilaahay khani ka ahi ma jirto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam noloshiisu inay cibaado ahayd. Markuu rakuubka koraayo, markuu safraayo, markuu soo laabmayo, xaal walba dikri iyo cibaado ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku jiray. Marka ku dayashada nebiga lagu dayanaayo waxay keensanaysaa ficilkiisii oo kale in lala yimaado, wuxuu odhan jiroo kale la yidhaahdo, dikrigu ilaahay ku xusaaye lagu xuso, baryadu ilaahay ku baryaaye lagu baryo. Waxaana ducadani koobsatay masaalixda adduunyata aakhiraba waa koobsatay. Ilaahay baa marka hore la weynaynayaa oo weynayntiisa la qiraya, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Mar labaadka ilaahay baa xumaan laga nasahayaa, rabbi baa loo shukri naqayaa oo nicmada uu ilaahay inagu gallaystay oo gaadiidka inuu inoo sakhiray ah. Geelaa xoogga badan baa laynoo sakhiray, markaasaa yacni aynu koraynaa oo rakuubba ka dhiganaynaa, marna alaabta saaranaynaa. Ilaahay baa inoo sahlay, ilaahay baa inoo sakhiray. Marka waa shukrun calaa nicmati illaah bay koobsanaysa oo arrinkan ku jirta. Wamaa kunna lahu muqriniin, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Waxaa ku sugan baryo ilaahay la baryaayo. Allahuma ina nas'aluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Wixii aakhiro anfacaaya ilaahay laga baryaya. Safarkaa safar lagu xasuusanayaa, safarkani waa safar adduunyo, safarka aakhiro loo socdaalka yahay ee loo safraayaa lagu xasuusanayaa. Saas aawadeed baa sahaydii ruuxa anfacaysay aakhiro ayaa markaa ilaahay uu ka baryaya.
Allahuma ina nas'aluka fii safarina haada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Waxaa kaloo Ilaahay laga baryayaa inuu safarka sahlo. Allaahumma hawwin calayna safarana haada, allaahumma hawwin calayna safarana haada. Safarka la odhanaya sidaa loogu ducaysanayo inuu Ilaahay sahlaa waa safar maxmuuda oo fiican oo ama taaco ah ama mubaax ah. Amaa safarka safaru macsiyo in la yidhaahdo allaahumma hawwin calayna safarana haada, hada laa yajuus, ma bannaana safar xaaraana oo qofku xaaraan u socdaal yahay inuu yidhahdo ilaahu safarkan noo fudaydi. Ya waayo xaaraan inuu Ilaahay ka baryayay noqonaysaa. Wa bilmunaasaba waxaan kaloo baraarujinayaa shayga xaaraanta ah in magaca Ilaahay lagu xusaa ma bannaana. Caamada qaarkood waxay yidhaahdaan ruuxa fiidkii iska seexda tuugga soo jeedaa ka khayr badan. Waa baatila, waa khuraafaat. Markii la yidhi maxay saasi ku dhacday, waxay yidhaahdeen tuuggii wuu baqayaayo Ilaahay inuu xusaa laga yaabaa uu yidhahdo bismillaah iyo Ilaahu i badbaadi. Khayr kuma jiro taas. Shay xaaraana bisinka in loo qabtaa waaba xaaraan, ajar ka heli maayo, waa ku dembaabaya. Waayo shay sharcigu xaaraantinimeeyey magicii Ilaahay in lagu xuso inuu shaygani sahlanaado ama barakoobo ama fududaado waa istikfaaf la fudaydsanayo magicii Ilaahay la fudaydsanayo wey. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa xaaraanoo ma bannaana. Marka safarka Ilaahay laga baryayo inuu Ilaahay sahloo fudaydiyo waa safar taaca ah oo xaj ama cimroo kalea loo safray, ziyaaro walaalo markaysagaa yacni Ilaahay dartii loo jeclaaday lasoo booqanayaa loo safray iyo waxyaalo la mida. Ama waa safar mubaaxoo shareecada waa wax ku bannaan, kasab xalaaluu doono inuu markaa u shaqo tago ama xoolo yacni badeecad inuu soo qaato ya oo soo iibsado uu ka baayac mushtarayo xalaal ah aan xaaraan ahayn. Taasoo kaleu odhanayaa allaahumma hawwin calayna safarana haada wadwi cannaa bucdahu, allaahumma anta asaaxibu fi asafari waalkhaliifatu fi lahl. Ilaahu safarkana adaa nagu weheliya oo bimacnaa na kaalmaynaaya, ehelkiina adaa nooga dambeeyo noo sii ilaalinaya oo aanu ku tala saarana. Ilaah waxaanu kaa magan gallay shiddada iyo dhibaatada safarku leeyahy, min wacsaa'i safar waa mashaqada iyo dhibaatada safarku leeyahy. Wa ka'aabati almandar, muuqaalka yacni xunna waa kaa magan gallay, oo inuu muuqaalka yagu isbeddelo ya oo muuqa yagu xumaado, taana waa kaa magan gallay. Wa suu'i almunqalab, yacni isbeddel xun ama isgeddi xun iyo isbeddel xun baanu kaa magan gallay, isbeddelkaa xunoo xoolihii iyo ehelkii iyo carruurtaba ku sugan. Marka dikriga caynkaasa ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam odhan jiray. Alxadiisu asaadisu wahamaanuun, xadiiska 86aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna, sidaa xajka u xajinaysaan, manaasikulxaj iga qaata oo sidaan u xajinayoo kale u xajiya. Rawaahu Axmedu wa Muslimun waannasaa'iyu, xadiiska Imaam Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Xadiiskan nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku amray siduu u xajinaayey si la mida inay dadku u xajiyaan. Xajka Ilaahay baa waajibiyey, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba iijaabka uu Ilaahay xajka waajibiyey waa mujmal, oo qaabka loo xajinaayo Qur'aanku ma tafsiilin oo ma caddayn, nebigaa caddaynaayey. Caddayntii uu nebigu caddaynaayey wuxuu ku caddeeyey ficil, isagaa xajkii sameeyey. Halkuu ka odhan lahaa sidaa sameeye oo halkaa sameeye oo halkaa mara oo halkaa u hoyda oo halkaa markaa joogtaan yacni waxaa dhaha oo halkaa markaa joogtaan sidaa sameeye, ayuu wuxuu yidhi sidaan samaynayo oo kale sameeya. Ya marka ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam ee ahayd xajinta uu nebigu xajiyey xajat alwadaac, xajinta uu xajiyey qaabka uu u xajiyey oo kale waa in loo xajiyaa.
Xajatulwadaacna waxay ahayd sannadii 10aad ee hijriyada ayay ahayd, alsanata alcaashira min alhijra. Sannaddaasay ahayd. Sannadaa 10aad buu nebigu xajiyey. Xajka markii lagu waajibiyey markaa quru xajay, waayo wakhtiga xajka la waajibiyey iyo wakhtiga uu nebigu xajinaayo dee waa isku dhowaaye, waa isku dhowaaye. Sannaddii sagaalaad baa la faral yeelay jamaahiirtu yidhaahdaan. Sannaddii 10aadna nebigu sala allahu aleyh wasalam waa xajiyey. Sannaddii 11aad awalkeediina nebigu sala allahu aleyh wasalam waa dhintay. Marka wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum. Adilada caamkiina waxay sheegaysaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Salaadda lafteeda markuu Ilaahay uu yidhi aqiimu asalaata wa aatu zakaa, yacnii salaadda ooga, sida salaadda loo samaynayo nebigu ficil ahaan buu ku caddeeyey, iyadoo odhaah uu ku caddeeyeyna ay jirto. Wuxuu nebigu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, qaabkaan u tukanayoo kale qaab la mida u tukada ayaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saasoo kaleu xajkiina yidhi khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna iyo xajkiinna, lacallii laa axuju bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sannadkaygan sannad ka dambaysa inaanan soo xajin ayaa laga yaabaaye, iga qaata manaasigtiinna iyo xajkiinna. Xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa markuu nebigu uhi lacallii laa axuju bacda caami haada, warka ay wadaadada qaar yidhaahdaan nebiyadu markay dhinteen dabadeed iyagoo qabrigooda ku sugan inay soo xajiyaan oo soo cimraystaan waa dhacdaa, xadiiskaasi waa radinayaa. Lacallii laa axuju bacda caami haada. Alxadiisu asaabicu wahamaanuun, xadiiska 87aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qul huwa allahu axadun tacdilu hulusa alqur'aan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam qul huwa allahu axad, suuradda la yidhaahdaa, tacdilu waxay u dhigantaa hulusa alqur'aani, qur'aanka saddex meeloodow meel ahaan bay u dhigantaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Saxiixu wuxuu yahay in la yidhaahdo yacni muttafaqun calayhi, oo Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Waayo xadiisku siduu Muslim ugu sugan yahu Bukhaarina ugu sugan yahay. Qul huwa allaahu axad loogama jeedo jumlada qul huwa allaahu axad ah baa tacdilu thulusa alqur'aan oo jumlada lagama wado, ee waxaa looga jeedaa suuraddoo dhan. Ya waayo suuradda qul huwa allaahu axad waa la yidhaahdaa, asmaadeeday ka mid tahay. Marka qul huwa allaahu axad waxaa laga tilmaamayaa suuradda majmuuceedoo dhammaystiran baa looga jeedaa. Marka suuraddaasi tacdilu thulusa alqur'aan, qur'aanka marka saddex meelood laga dhigo, saddex dalool marka laga dhigo dalool bay u dhigantaa. Mashaayikhda qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xagga fadliga. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen sidaasi ka duwanoo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qur'aanka ayaa wuxuu ka kooban yahay xagga mawduucyada uu ka hadlaayo marka laga eego saddex nooc buu ka kooban yahay. Saddexdaa nooc waxay tahay tawxiid, qur'aanku waa ka warramaa, qasas iyo akhbaar makhluuqaad laga warramayana waa ka warramaa, axkaam sharciyo awaamir iyo nawaahi ana waa ka warramaa. Waa saddex qaybood: waa tawxiidun, qasasun wa akhbaarun can almakhluuqaat, wa axkaamun sharciya min awaamira wa nawaahin. Saddexdaa nooc buu qur'aanku ka kooban yahay. Qul huwa allaahu axad nooca tawxiidkay ijmaalan uga warrantay, oo inuu Ilaahay axad yahay fii asmaa'ih wa sifaatih wa uluuhiyatih wa rubuubiyatih, inuu samad yahay oo yacnii xaggiisa xawaa'ijta loola qasdaayo shay la midi aanu jirin, inuu markaa asal iyo farac toonna aanu lahayn, lam yalid walam yuulad, inaanu shabiih lahayn, laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, tashbiih inaanu Ilaahay lahayn oo laga qaadanayo walam yakun lahu kufuwan axad, sida looga qaadanayaba laysa ka milihi shay. Marka saddexdii mawduuc ee uu qur'aanku ka warrami jiray Baa mawduuca ugu muhiimsan oo tawxiidka ah baa suuraddani koobsatay. Sidaas aawadeed suuratulikhlaas baa la yidhaahdaa. Waa suuraddii saafiyeelista Ilaahay cibaadada loo saafiyeelayo oo wuxuu la gaarka yahay loo gaaryeelaayo ka warramaysa. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaabay ku tawjiihiyeen oo ku tilmaameen. Waxaanay tilmaameen in la yidhaahdo fadli baa looga jeedaa oo yacni waxa weeye qul huwa allahu axad, suuraddaa qul huwa allaha ruuxu hadduu akhriyo 10 jis inuu akhriyey buu u dhigmaa xagga fadliga oo lagu ajar siinayaa. Taas culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa arrin baciida, lagumana fasiri karo, waayo adiladu waxay sheegaysaa man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Oo waxaa xadiisku sheegayaa xaraf kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriya inuu 10 xasano heliyo, saasuu sheegay. Haddii qul huwa allaahu axad akhrinta la akhrinaayo 10 jis fadligood lagu helaayo, qur'aankii kale in laga haajiraa ka dhalanaysa oo ay dadku iska akhriyaan oon qul huwa allaahu axad qur'aanka kalena iskaba dhaafaanba, waayo wakhti badan bay ka qaadanaysaa inuu 10 jis akhriyaa. Qul huwa allaahu axadna yacni daqiiqad wax ka yar buu ku akhrin karaa, nus daqiiqa aw aqali min nus daqiiqa. Marka waxaa dhici karta inuu waxa weeye akhrin karo, yacni waxa weeye 1000 goor inuu akhrin karo ama ka badan inta waxa weeye uu 10-ka jis akhrinayo, aalaaf maraat inuu ku celceliyo. Marka fadliga weyn maxaa looga tegayaayo fadliga laga fadli weyn yahay loo qabanaya? Hijraan qur'aankii kale laga haajiraa ka iman kartay yidhaahdeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xagga fadli ahaan yada akhriyo oo sidaas inuu ku boorriyey yacni lama hayo, ee waxaa laga tilmaamayaa mucaadalada gees kaloo waxaa laga tilmaamayaa mawduucyaday ku saabsan tahay. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay jawaabu ahlilcilmi, yacni waxa weeyaan risaaladiisa la yidhaahdana waa siduu ku nuxnuxsaday, culamo kalena ka soo naqliyey. Wallahu aclam. Alxadiisu athaamin wahamaanuun can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa xasada ila fi itnatayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii xasad bannaani ma jiro laba khasle gudahood xasadka lagula yimaado mooyaane xasad kale ma bannaana. Labada xasadee bannaani waa maxay? Kow, rajulun aataahu allaahu maalan, ka koowaad waa nin Ilaahay xoolo siiyey, fa sallatahu, uu ku salliday oo ku diray, calaa halakatihi, bixinta uu ku bixinaayo xoolahaas oo ku tegsiinaayo, filxaqi, xaqa ku tegsiinaayo oo wax wanaagsanoo khayroo xoolihii ku bixinaya, saasaa loo diray. Wa rajulun, iyo nin, aataahu allaahu alxikmata, Ilaahay siiyey xikmad, cilmi naaficuu siiyey. Xikmadda waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, xikmaddu hadday tahay mid qur'aanka lagu ladhay oo qur'aan iyo xikmad la israaciyey, sunnadaa looga jeedaa markaas. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata, xikmadaasi waxay ku lamaan tahay oo ku cadfan tahay qur'aankii. Mar hadday qur'aankii ku cadfan tahay, waxaa loo jeedaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Haddaan qur'aanka lagu cadfin oo lagu ladhin, waxay noqotaa cilmi naaficay noqotaa. Marka qur'aankii iyo xadiiskii waa soo gelaya. Marka hadda waxaa loo jeedaa cilmi naafica. Wa rajulun aataahu allaahu, iyo nin Ilaahay siiyey alxikmata, cilmi naafica uu siiyey, cilmi wax taraaya fi dunya waalaakhira ayuu Ilaahay siiyey. Fa huwa ninkaasi yaqdii bihaa, cilmigaasuu wax ku xukumayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xasadka waxaa la yidhaahdaa tamanii zawaali nicmati alghayr baa xasad la yidhaahdaa asaalatan. Nicmo cidi haysato in la jeclaysto nicmadaasi ruuxa inay ka suusho ka tagto, taasaa waxaa la yidhahdaa xasad. Labaynay u sii qaybsantaa: inuu ruuxu tamaniyayo jeclaysanayo wanaagga hebel haysto inuu Ilaahay ka qaaduu jeclaysanaya oo isaga lagu soo xawilo, lagu soo wareejiyo, waa nooc.
Nooca labaad waxay tahay wuxuu tamaniyayaa oo jeclaysanayaa nicmada isaga in laga qaado kaas, walow isagaba yaan lagu soo wareejin. Labaduba waxay soo gudagelayaan tamani zawaali nicmati alghayr. Marka waa arrin madmuumoo xun. Mu'miniintu waa inay wanaagga isla jeclaadaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Yacnii qofkiin iimaan laga heli maayo, iimaan kaamila, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wanaaggii ruux haysto, ruuxu inuu tamaniyo jeclaysto nicmada iyo wanaaggaa in laga qaado, laga xayuubiyo. Hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday cilmi tahay, hadday qurux tahay, hadday karti tahay, hadday magac tahay, hadday taran tahay, in laga qaado inuu tamaniyo jeclaystaa waa arrin iimaankii ka hor imanaaya oo madmuuma oo xun wey, dembi baana ku jira, waa lagu dembaabaya. Haddaba xadiiskani wuxuu sheegay laba xasadoo iyagu bannaanoo mashruuca oo iyaga la ammaano maxmuuda. Haddaba xasad iyaga xasadkii xaqiiqiga ahaa maahe, culammadu waxay yidhaahdeen waa khibto, kamasha weeye. Kamashadaasi waxay tahay ruuxa nicmada in laga qaado laga xayuubiyo ma jecla, laakiin wuxuu tamaniyayaayoo jecel yahay nicmada hebel la siiyey inuu Ilaahay u daayo, laakiin mid la mida in Ilaahay isaga siiyuu tamaniyaya. Marka taa lafteeda inuu tamaniyo nicmada hebel haysto mid la mida inuu Ilaahay siiyaa markay maxmuud tahay oo fadli ku jiro, waa markay tahay nin xoolo intuu Ilaahay siiyey xoolihii khayrka ku bixinaya. Hadduu ruux tamaniyo ruuxaa xoolaha la siiyey xoolo la mida inuu Ilaahay siin lahaa oo sida khayrka uu ugu bixinayo kale ugu bixin lahaa, taa inuu tamaniyo jeclaystaa oo uu taa kantaa oo uu tamaniyaa.